Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa la isugu yimid halkan oo agaasimaha guud ee wasaaradda noogu yimid inaan isu sheegno xaaladdu halka ay marayso. Kolleyba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo hiddaha, gaar ahaan wakaaladda murtida iyo wacyigelinta, waa la is haystaa. Hadda kadibna waa la xisaabtamaya. Bishaan hadday dhammaato wixii ka dambeeya, qof walba wuxuu leeyahaa la yidhi imaashihiisay ku xidhanta. Marka taas waxaa ka warbixi doonaa agaasimaha guud. Anigu waxaan rabaa halkan hal fariin oo ku socota ummadda Soomaaliyeed inaan ka gudbiyo. Fariintaasu waxay tahay: waxaa socda dagaal lagula dagaalamayo khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa oo dalkeenna baabi'isay oo gumaysi ka xun ousan Soomaaliya soo marin. Cadowgaas waxaa lagama maarmaana si wada jira in loola dagaalamo, si wada jira in loola dagaalamo. Waxaa kaloo soo batay dadku hadlaya afka khawaariijta oo habeen iyo maalin u taagan inay niyad jebiyaan ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee la dagaalamaya cadowga. Waad aragteen baraha bulshada iyo social mediaha markaad fiiriso, dad aad la yaabayso oo aad u qabto inay khawaariijta afhayeenno u yihiin oo haddana iska dhigaya inay haddii Alla kuroya tala bixinayaan. Waa cadow qarsoon, yaysan u gambanin ummadda, yay idin qiyaamin. Ujeeddadeeda ha la ogaado, ujeeddada ay leeyihiin. Maanta runtii aad sheegtaa haddii ay cadowga dan u tahay, waxay ka mid tahay dagaalka cadowga. Xaqiiqada dhabtaa waa sidaas. Marka ummadda Soomaaliyeed cadowgaas ragaadiyey oo loo taagan yahay dagaalkooda oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed furunta ugu jiro, ciddii xagaldaacinaysa meel in looga soo wada jeestaan qaba. Waxayna maraysaa maanta hayb hayb la sheegtiyo habaar habaar ma joogte, haweeniyo rag mantaba yaynaanu kala hari. Halkaasay joogtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah dagaalkaa cadowga dhammaan in laga wada qayb galo. Dagaalkaas cadowga qof walba af iyo adin iyo anfaco wixii uu awoodo inuu uga qayb galo. Intaa qofkii aan yeelayn inuu ka aamuso ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan kula talihaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo tartanka noo bilaabanaya oo Hirgeli Hibadaada, oo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo hal abuura. Sida uu sheegay haddii Alla kuu roon yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga tartanka Hirgeli Hibadaada, Abwaan Barre Maxamed Fiidow, maalintii aan ballannay oo ahayd 1da bisha inuu bilaabanayo, jimcay ku soo aaday. Marka 2da bisha oo sabti ah ayuu tartankaasuna bilaabanayaa. Qof kasta oo isku tuhmaya hibo waa inuu ka soo qayb galaa. Qof kasta oo hibo suugaaneed isku tuhmaya waa uu ka soo qaybgeli karaa. Gabayuu uga qaybgeli karaa, guurow, geeraar, haddii Alla kuu roon yahay jiifto, baraambur, nooc kasta oo badda suugaanta ka mid a ayaa looga qaybgeli karaa tartankaas. Waxaa kaloo weheliya dadka hibada u leh farshaxanka, artist, waa ay ka soo qaybgeli karaan tartankaas. Horeba sidii laydinkugu sheegay, waxaa abaalmarintiisa bixinaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka fursaddaas waa inay cid kasta ka faa'iidaysataa. Waxaan rajaynaynaa guulaystayaashu abaalmarin lacageedna inay heli doonaan, shaqana ay heli doonaan, sida madaxweynaha Soomaaliya ballanqaada. Marka tartankaasna ha loo diyaar garoobo, hana laga soo qayb galo. Waa fursad ka faa'iidaysi mudan. Waxaa kaloo maanta taagan maahirada abwaane ee macbuud hibada siiye suugaanta mariyow, waxay maanta joogtaa yaa maali jirayey. Marka fursaddaas inaan la baylihin oo laga soo qayb galo. Abwaanada hore ee Waaberi ka mida ee halkan joogana, maanta ma ahan maalintaad aamusi lahaydeen.
Maalintaad aamusi lahaydeen ma joogto. Dadkeennii waaye waxa cadowgu gumaadayo, waa dadkeennii waxa dagaalamayo difaaca ku jira, inaan loo kala harin dagaalkaas. Gowraca walaalkay gaarhayow, gibilkay xanuune gaarhayo, aynu ku garawne gaarhayow, geyiga ilaali gaarhayo. Maalin la aamuse lama joogo. Waa mahadsantihiin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.